Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo dhanka hoggaanka ah. Muddo dheer ayaa laga shaqaynayay in doorasha dalka ka dhacdo, isla markaana isbeddel uu ku yimaado hoggaanka dalka. Laakiin taasi waxay hirgashay 15-kii bishan May, markii tartanka doorashada madaxweynaha lagu qabtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh kuma uusan soo bixin dadaal keliya ay sameeyeen kooxdiisa ololaha, laakiin guushiisa waxaa sal u ahaa jihaad isbeddel doona oo sannado badan soo socday. Mucaaradka oo dhan ayaa ku wada midaysnaa dagaalkii maamulkii Farmaajo oo loo arkayay mid u xuubsiibta keligii talisnimo. Sidoo kale, markii la gaaray doorashada, waxaa xubnaha mucaaradku ay u wada istaageen in Farmaajo uusan xukunka ku soo laaban, taasi oo dhaxalsiisay kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh inay mar kale talada dalka ay la wareegaan. Markii la eego wixii culays siyaasadeed iyo amni ee lasoo maray 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaa isbeddelka ka dhacay Soomaaliya loo arkaa mid liir qabo u noqon kara Soomaaliyada maanta. Laakiin maalmaha ugu horreeya dowladda Xasan Sheikh weli waxaa muuqata inay ku mashquulsan tahay magacaabis tirabeela, taas oo muujinaysa culayska saaran madaxweynaha. Xasan Sheikh oo xilligii uu ku jiray ololihiisa dadka dhaliila ay ku sheegeen inuu yahay nin baskiisa uu buuxo, isagana uu sheegay inuu wato tareen dheer, ayaa u muuqda in ilaa iyo hadda kooxdiisa ay ku mashquulsan yihiin qaybsiga xilalka. Waxaa jira mucaarad badan oo isku arka in dowladda ay wax ka soo dhisteen, sidoo kalena af iyo adinba ay uga qayb galeen halgankii meesha looga saaray rajiimkii hore, kuwaasi oo u arka in Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda uu soo dhaafi laayahay kooxdiisii ugu dhoweyd xilligii ololaha doorashada. Sidoo kale waxaa jira dhaliilo ka imaanaya xagga beelaha, kuwaasi oo u arka in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu dhinac gaar ah u badiyey ilaa iyo hadda xilalka uu magacaabay, iyadoo ay jiraan dhinacyo badan oo uu iska iloobay. Isku wareejinta madaxweynaha koox gaar ah iyo ku mashquulsanaanta ku qancinta xilalka dowladda in shakhsiyaad badan abaalmarin ahaan loo siiyo ayaa dadka qaar u arkaan inay hoos u dhigi karto hamigii badnaa ee laga qabay dowladda cusub. Madaxweyne Xasan Sheikh oo noqday taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad xafiiska ku soo laabta ayaa waxaa horyaalla fursado badan oo uu ku sixi karo qaladaadka iyo dhaliilaha loo jeediyo dowladdiisii hore.